Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka dhalinyarada iyo odayaasha beesha Dagoodiye oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ugu horreyn waxgaradka beesha waxay ku soo dhoweeyeen wafdigii ka baxay Soomaaliya ee ka qayb galay soo dhoweyntii Wabar Cabdille Wabar Cabdi loogu sameeyey dalka Kenya. Wakiilka wabarka ee Soomaaliya Cabdi Xuseen oo madasha ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa ka warbixiyey booqashadii uu ku tagay dalka Kenya iyo waxa ay la soo kulmeen, isagoona tilmaamay in si heer sare loogu soo dhoweeyey halkaasi.
Haddana soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen ood maanta xafladdaa noo dhigteen, aadaan ugu mahad celinaynaa. Allah idin barakeeyo, kuwa isku xirnaado oo midnimo samaystaan Allah naga dhigo. Siday odayaasha u sheegeen, annaka waxaan ka qayb galnay soo dhoweynta wabarka. Socdaalka wabarka taariikh uu ahaa, kainana taariikh uu ahaa. Waxaan ahaynay wafdiga ugu horreeyey oo wafdi Dagoodii Soomaaliya ka taga oo Kenya taga oo idaacadaha laga sheega ahayn oo taariikh u galay. Weli ma jirin wafdi Dagoodii oo ina Xamar ka baxay ama Soomaaliya ka baxay, Kenya tegay oo idaacadaha iyo websaytyada la hadla. Anakaa ugu horreynay. Waxaa waaye Koonfur Galbeed deegaanaan ku leenahay, deegaanaan ku leenahay. Hore waxaa u dhacay khaladaada u dhacday, xubnihii aan lahaynay waxay ku maqnaayeen khaladaad. Madaxweynaha hadda jira Lafta Gareen waxaan ka codsanaynaa khaladaadka asaga inuu dib u saxo, inuuna siiyo xubnihii aan ku lahaynay Koonfur Galbeed.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay afhayeenka wakiilka wabarka beesha Dagoodiye Cabdi Maxamuud Aadan, waxa uuna sheegay in kulan ballaaran oo looga arrinsanayo aayaha beesha laguna kala warqaadanayo ay qaban doonaan.
Runtii kulankii lagu qabtay gurigii Professor Cabdulaahi wax badan uu soo kordhiyey. Waxay noqotay meel fiican oo laga ambaqaado. Hadda kadibna kolley tan iyo tuka badanba waa samayn doonaa. Beesha Dagoodiye Soomaaliya waa ku dulmaneed, waxyaabahaan u tagnayna ka mid tahay in aan dulmigaas iyo dhibaatadaas beelo Soomaaliyeed oo walaalaheen ah oo aan sheegnay in ayna dulminayaan, ayagana aan wax qaybsi ku leenahay. Soomaaliya waxaa lagu qaybsaday qabiil, deegaan laguma qaybsan. Annaga waxaan ka mid nahay beelaha Hawiye. Hawiye walaalaheen waaye, waa ka mid nahay, laakiin xaqiiqdii saami qaybsigii ay wax ku qaadanayeen waxba nagama siinaynin. Waa ku qasbanaanay marka walaalaheen cabashadeenna iyo wax walba inaan gaarsiino bulshadii halkaas deganeed. Runtii aadaa loo soo dhaweeyey, dolkeenna wax badan uu qaban doonaa, isku xirnaan badanaa dhici doonto sidii awal hore ahayd maayne. Dagoodii Soomaaliya waa degan yahay, wabarka waa ogyahay, waana imaan doonaa haddii Ilahay dhamaado. Madaxdan dalkaas noo joogta Kenya waa isku waafaqnay.
Dhanka kale waxgaradka beesha Dagoodiye ayaa eedeyn kulil waxay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxa ayna ku eedeeyeen in xuquuqdii iyo matalaadii ay lahaayeen aysan ka helin.
Waxaan marka aan kaabayaa odayaasha warkii ay sheegeen. Haddee waxaan nahay beelweyn Soomaali, beesha ugu weynaan nahay, waan dulmannahay. Inaan dulmannahay waan ognahay. Ma seexana haween iyo rag, habeen ma seexano, maalina ma harsano. Wadanka xaq baan ku leenahay. Ummadda waa inta dhibka ay ku qabaan ay qabtaan aan ka qabanaa, waana ku dulmannahay.
Dalka xuquuq kuma lihin, horena uma yeelan, haddana kuma lihin. Inta dad kale ay qabtaan oo dagaal leh oo xuquuq leh oo dhimasho leh oo dhaaf leh, aan dalkana waa ka qabanaa. Saas oo tahay haddana kuma lihin wax xuquuq ah. Ummaddaas Ilaahay dad dalkan makaniyey intaas la eg waa ka duwana.
Beesha Dagoodiye haddaanu nahay waa dulmanahay, waxaana na dulmay dowladda federaalka ah kasoo bilaaw maamul goboleedyada oo ka mid yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed hadda waxaanu taagannahay maamulka Koonfur Galbeed. Haddaan ma Koonfur Galbeed ayaan doonaynaa inaan ka helno xaquuqda aan leenahay. Sidaa daraaddeed haddaanu nahay beesha Dagoodiya waa dulmanahay, waxaana ku dulmanahay kuraasta aan lahayn oon ku lahayn federaalka min gobol waa kalaan nahay, waxay nagu qabatana ma naqaana.
Koonfur Galbeed waxaan idin leenahay intaad Dagoodiyi degaa degtaan, intay Digil iyo Mirif degaan Dagoodiyi degaa, xaquuqda aan lehno nooc walba leh oo xildhibaan leh oo wasiir leh oo agaasimo leh oo taliya ciidan leh, Allah kaasaa la Lafta Gareenow intuu Dagoodiyi degaad adiguna degtaa. Raco weyn waxaa jirtaa ilaa 100 maayo, ilaa Doolow, ilaa meel walba.
Dad baan kuu hayna, adigana waxaa lagaa rabaa tiidhe jawaabteeda inaad dhiibtid. Waa Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe asaga warkiisa horeyaan u galnay oo hadda inaan ka hadla ma rabo, meeshuu joogo ummadda Dagoodi way og tahay.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Dagoodiye, xubno ka mid ah ururka dhalinyarada, waxayna dhankooda xoojiyeen hadalkii kasoo yeeray waxgaradka beesha Dagoodiye.
Cabashada aan qabno haddaanu nahay beesha Dagoodiye, waxaan si gaar ah ugu dulmannahay gobollada Soomaaliya meel kastoo ay tahayba. Xubno badan ayaan xaq u leenahay, xubnihii aan xaq u lahayna ilaahay hadeertaan ma hayno. Dowladda mar kasta oo aan albaabadeeda soo garaacnana, siday odayaashaba hore u sheegeen, albaabada waxaa waaye way xiran yihiin. Hadda waxaan ku hadlaynaa cod dheer oo ah oo aan dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa aan ka codsanayna. Xubno badan ayaa naga maqan, waxna waa helnay. Wixii aan helnay waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan federaalka cidda ugu sarreysa dhammaantood. Waxaan si gaar ah aan halkan fariin ugu gudbinaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood inay aan halkan u fadhino maanta inaan helno xuquuqda aan ku leenahay dowladda federaalka.
Deegaan markuu qofka yahay, xuquuq deegaanaa jirto. Tan siyaasadda hataa laisu diiday, mid deegaanaa jirto. Intaan rabna ma helin oo ka mid yahay matalaadii beeshaan ee golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka mid nahay beelaha sida aadka u dulman oo dhaqameedkooda liiskooda la haysto, haddana aan la siinin xildhibaankooda, hataa noolaga cimaamadin inaan sababta uu xildhibaankeena ku maqan yahay. Dowladda federaalka uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul Wasaare Kheyre iyo dhammaan xukuumadda dhammaanteed waxaan ka codsanaynaa horta matalaadaas golaha waxaan ku waynay in noola sheego.
Walibaase sheegaana haddii un ena beeladigoodii oo ka sugan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, anoo ka hadlaa afka dhalinyarada beeladigoodii oo Koonfur Galbeed Soomaaliya, walibaase sheegane un meelo degaan oo waliba degaane Baay iyo Boqol iyo degaano badan kaleena. Madaxweyne, tilaabadaad qaadi oo dhalinyarada aad kulanta ciidanka faraxsan horta, laakiin waliba jartee xuquuq badan nooma qon xuquuqdiyeeda ee una helna fadaan oo walaago baahi una qabno oo nilin fuliya fadaan.